Maxamuudow, waxaa jirta in aad awood badan ku leedahay golaha wakiilada. Xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii muxaafidkaba kaad la socoteen baa guulaysanaya. Awooddaa, Maxamuudow, xagaad ka keentay?
Waxaan mar labaad ka hambalyaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyeyba. Waxay saaka muujiyeen xilkasnimo fara badan iyo mas'uuliyad, waana sida laga rabo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkuna waa sidaa. Ciilqab ma leh, sunnaha noloshay ka mid tahay in lagu kala aragti duwanaado, laakiin waxaa ka reeban colaad iyo ciilqab ayaa ka reeban. Intaa kadib, doorashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir saaka waxay muujinaysaa qarankan qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waa guul Somaliland u soo hoyatay, waa guul wada jirkeenna iyo midnimadeenna u soo hoyatay. Annagu aragtida halkaasaanu ka eegayna. Intii wada wadda ee xildhibaanada ahayd iyo intii ka dambaysay ee xagga dambe ka shaqaynaysana manay necbayn mudanayaashii kale tartamayey. Degaan nacaybna salka kuma hayn, qof nacaybna salka kuma hayn. Waxay ahayd aragti ah Somaliland la wada leeyahay inay qarankan ay ka muuqato ayay ahayd. Marka waxa weeye shalayna waxa weeye su-aashaadi weydiisay waxay muujinaysaa Yaasiin ka soo horjeedkaygii aan anigiiyo rag badan oo halkan fadhiya ka soo horjeednay doorashadii hore. Waxay muujinaysaa maantana aanu la soconno siyaasaddu siday isu bedbeddesho ayay muujinaysaa. Siyaasaddu waxa weeyaan waa lucbad, waa hadhkaa labadiisa gelin. Waxa weeyaan dee waxay muujinaysaa, sidaasay muujinaysaa. Maanta waa anigaa dee kaah urur baanu nahay, shalayna Kulmiyaan ahaa. Siyaasaddu waa intaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maxamuudow, waxaa jirta in aad awood badan ku leedahay golaha wakiilada. Xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii muxaafidkaba kaad la socoteen baa guulaysanaya. Awooddaa, Maxamuudow, xagaad ka keentay?
Waxaan leeyahay, adeer, awood gaar ah oo khaariqa anigu ma lihi. Nin siyaasi oo odayaash siyaasi oo rugcadaayoo ragga ka mid ah uun baanahay. Waxa weeyaan waxba faani maayo maanta iyo saaka Somaliland baa saaka faaninayaa, laakiin goorta aan faani doono dee waa marka iminkaba baabuur baa nin waliba wataaye, marka baabuurtaa tiira ay isugu baxdo ayaan ka hadli doonaa. Ninka siyaasiga qiimaha lehna, ninkii la odhan jiray Machiavelli ee Talyaaniga ahaa, qarnigii 17aad dadkii siyaasadda qaacidooyinkeeda dejiyey ka mid ahaa baa wuxuu idhahaa: "It is not the titles that honor the men, but it is the men that honor the titles." Ninka ragi xilku qiimo iyo qaayo uma yeelo, laakiin ninka ragi isagaa xilka qiimo iyo qaayo u yeela. Marka waxa weeyaan dee anigu ninkaa caddaysimaa baan ahay, xilla ma hayo. Markaa uun dee waa aragnimadayda iyo siyaasaddaydaan ku shaqeeyaa, raggana waxba ma dheeri. Dee waana muuqan doontaa nin waliba wuxuu la soo baxo. Aad baad u mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.